Salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Maanta oo ah 4-tii bishii koowaad 2024, maalin barakaysan oo Khamiisa, waxaan halkan ku qabanayaa oo ah dacalka dooxa Maroodi Jeex ama dooxadii Herar oo imika ii muuqata. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrimo doora. Kow, qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa warka ku saabsanaa is-afgaradka memorandum of understanding ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ee aynu saxaafadda kala soconay. Marka ugu horeysa, xukuumadda Somaliland sida dee xukuumadaha kale caalamka waxay wadahadal la bilaabi kartaa waddan kastoo dunida ah, waxaanay kala mushaawaroon kartaa arrin kasta oo ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid haddii Alla kuu rooyey bulshaba. Waana arrin ay kala mid tahay dowladaha caalamka. Laba dowladood oo kastaana arrimahooda way ka wada hadlaan. Hase ahaatee, marka la soo gaadho in dowladuhu arrimo ka heshiiyaan, dariiqyo sharci ah oo la yaqaanaa bay arrimahaasi maraan. Haddii uu dhammaystirmo heshiis dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, wuxuu noqon doonaa sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland mid golaha wakiilada Somaliland yimaada oo ummadda sharci ahaan halkaa lagaga eego lagagana doodo. Sidoo kale xukuumad ahaan waxay noqon doontaa mid xukuumadda xisbiyada iyo ururada bulshadaba ay kala tashato si ay talada guud ee bulshada u hesho. Haddaan halkaa faahfaahiyo, 1960kii waxaa laga hayaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaarihii Somaliland ahaa: dowladnimada Somaliland ma waxay ka liidataa umul? Umul baa la toddoba bixiyaa. Aniguna maanta waxaan leeyahay heshiiska Somaliland dowlad kale la gelaysaa kama liito harag. Maxaa wacay? Haragga ayaa markay laba qof kala iibsanayaan la iska eegaa in haraggu yahay boosh iyo inuu waafi yahay, inuu haraggu daloolo iyo inuu bad qabo, inuu yahay harag caafimaad qaba iyo inaanu ahayn. Waxaana la yidhahdaa haragga ha layska tafniido iyo haraggii ma layska tafniiday. Sidaa darteed annagaa xildhibaanadii ummaddu dooratay ee codkooda ku fadhiyey ee u dhaartay ee dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalinayey, heshiiskana annagaa ummadda ka eegayna. Wax ummadda u qala ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax mustaqbalka ku xunnaa ummadda u soo qaadi mayno. Arrintuna noqon mayso mid la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldane afka ha lagaga boodo ha la joojiyo. Noqonna mayso wax kastoo madaxweynuhu soo qaado sida biyaha xareeddaha loo qurquriyo. Hase ahaatee waxay noqon doontaa wax la rogrogo oo laga fiirsado oo hareeraha la yska taago oo iyadoo ummadda ku midaysan tahay wixii dalka u dana laysku raaco. Taasi waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii habeenkii dhaweedu arrintan ka hadlayay siduu hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya hadday xeebi doonayso iyo haddii ay bad doonayso, intuu farta yar sidaa u fiiqay, xaggaa waxba kama jiraan Hargeysey, xagga ayaga ha timaado. Taasoo macnaheedu yahay Etoobiya waxay rabtaa annagaa siinaynee Somaliland yay la hadlay. Daadmiinis heshiis ma diidana, iskaashi ma diidana, bad ma diidana, xeeb ma diidana, Somaliland buu diidan yahay. Isagaa qirtay, afkiisaanay ka soo baxday. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waxa weeye, waa ogtihiin buu yidhi madax bannaanidu inta ay ku qaadatay Eritrea iyo waddaday u martay. Waxaa halkaa ka muuqata inaanu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Eritreyana aanu aqoon u lahayn, arrinta Somalilandna aanu aqoon u lahayn, inuu yahay nin siduu Xamaruun isaga dhex joogay madaxweyne iska noqday oo ah kii uu Allah raxmed Sooraan lahaa maana rag Jabuuti oo bircun baan dhex joogay. Nin Xamaruun siduu isaga dhex joogay madaxweyne laga dhigay ayaad moodaa. Haddaan arrintaa faahfaahiyo, 1963kii bay bilaabantay arrinta Eritrea, kadib markii Xayle Salaase yidhi confederationkii Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya waan laalay, Eritreyana waxaan ka dhigay gobol ka mid ah Etoobiya. 1993kiina way dhammaatay.
Markii Eritrea dal madax bannaan Etoobiya u aqoonsatay, halkaa waxaa ka cad 30 sannadood inay arrinta Eritrea qaadatay. Haddaba aan ummadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudba taariikhda u iftiimiye, gariifka Somaliland iyo arrinteedu wuxuu bilaabmay 1961-kii. 2 sannadood baanu Eritrea ka horreeyey. Markii midnimadii la galay ee Somaliland iyo Soomaaliya galeen ee cadaaladdarra ka timid, saraakiishii reer Somalilandna inqilaab dhigeen, inqilaabkaasoo ahaa kii ugu horreeyey Afrikaba ka dhaca. Waxaa ku xigtay isla sannadkaa 1961-kii in dadka reer Somaliland 75% ku diideen aftidii dastuurka. Ilaa 1961-kaa iyo ilaa maanta oo ah 2024, 63-kaa sannadood bay maraysaa qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bi waa Cabdinuuro, waxaad noqotay ninaan waxaanu garanayn ka hadlay oo sidii adeerkaa Cali Mahdi unbaad u hadashay. Maxaa wacay? Cali Mahdi baa 91-kii yidhi halganku gobollada dhuxuu ka soo bilaabmay, Xamarna uu ku dhammaaday. Waxay u muuqataa in madaxweynayaasha Abgaal ay Xamar iyo gobollada dhaxuun dunida ka yaqaaneen. Intaa waxaa raacda 1981-kii baa Somaliland go'aansatay inay halgan hubaysan kaga xorowdo dowladdii Soomaaliya. Ilaa 91-kiina 10 sannadood oo dagaalamay ahayd. 91-kii baa lagu dhawaaqay Somaliland, markii ummadda Somaliland qori caarad iyo qasab iskaga kicisay dowladdii Xamar ee xaqdarrada ahayd. Ilaa iyo maantana gooni bay u taagnay. Arrinta intaa martay ee dagaal soo martay ee inqilaab soo martay ee diidmo dastuur soo martay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska yidhi Eritrea intay ku qaadata way garanaysaa. Waar Eritrea iyo Etoobiya ta Somaliland iyo Muqdishoa ka badan. Wuxuunbaa kaa dhiman inaad sidii Etoobiya garatay inay Eritrea faraha ka qaadday aqoonsato, aad Somaliland faraha ka qaaddo. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadla dastuurka Soomaaliya oo uu yidhi dastuurka Soomaaliya dhigi maayo in Somaliland heshiis la gashay dowlad kale. Waxaa isweydiin leh, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya waa dastuurkii? Saan idiin sheegay, 61-kii baa dastuurkii Soomaali ka dhexeeyey Somaliland naftu ku ditay oo tiri annaga nama quseeyo. Halkii laga shaqayn lahaa in dastuurkii lagu noqdo oo afti labaad lagu noqdo, xukunkii reer koonfureedka iyo Soomaaliya haysatee wuxuu garta in dadka reer Somaliland si sujuuba iyo qasab ah dastuurka ay diideen loogu maamulo. Dastuurkii caynka ahaa ee dadka reer Somaliland ka codeeyeen waxa laalay oo meesha ka saaray xukunkii kacaanka ahaa Maxamed Siyaad Barre 1969-kii. Waxaanu yidhi waddanka waxaa lagu maamulayaa 13 qodob oo la yidhaha axdiga kacaanka, 7 qodob oo arrimaha dibadda iyo 6 qodob oo arrimaha gudaha ah. 13-kii kacaankuna waxay raaceen dhicistii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysay wax la isla ogol yahay iyo wax bilqasaba tanoo Somaliland iyo Soomaaliya islama imanin. Dastuurkan maanta Xasan ka hadlaya waa kii qabqablayaasha dagaalka ee reer koonfureedku Imbagaati ku wada saxeexeen 2004-tii ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Muuse Suudi iyo Laxaw iyo Shaadh Guduud iyo Barre Hiiraale iyo Mawliid Macaane iyo raggii qabqablayaasha ahaa ay saxeexeen. Dastuurkaa isagaa waxaynu maalmo dhoweed maqlaynay nuqulkii asalka ahaa wuu luma oo lamaba hayo. Dee innagu gooray soo heleen war ma haynee, waxaynu inagu ogay iyadoo dastuurkii la leeyahay waa la daydayaya qabyo qoraalka ahaa. Ayaan dhoweedna waxaa saxaafadda ku jirtay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qabyo qoraalkii ku feegarayo, ra'iisul wasaarihii ay ku heshiiyeen iyo wixii bedelayo madaxweynihi ku-xigeen ka dhiganaya. Kaasina waxaynu inagu la qorannayna maaha, waxaynu u codaynayna maaha, waxaynu shaqo ku leenayna maaha. Dastuurkana waxaa la yidhahdaa sidiisaba social contract ama heshiis bulsho. Waxaanu xukumaayoo ku dhaqma ciddii isla garatee wada qoratee u ansixisee u codaysa. Dastuur aanaan u codayn oo aanna soo gaadhin oo aanaan shaqo ku lahayn isna waxbaba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay giibno imtaani heeyaa wadaad kitaabkaba hoosuma adeegin. Waxaa kuu muuqata inaad la taliyo sharcina lahayn oo aanad dastuurkaaguba awooddiisa garanaynin, haddii alla kuu rey la taliyo taariikheedna aanad lahayn. Qodobkaasina waa intaa. Halka qodobka kale aan ka jawaabaya waxa weeye niman meel Twitter space ka hadlayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaha ugu afdheera iyo nin la yidhaha Fiqi oo wasiirka daakhiliga ah iyo nin la yidhaha Cami. Nimankaasi waxay shubayeen wax carruur ku hadasha maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, waxaad tidhi Somaliland hal waanu ciidsanaynaa.
Ciyaarku baanu maqli jirnay, waanu socon jirnay, xuurtaanu isku qabanayna, cunahaanu qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad wax ciijin karayso, raggii aqalkaaga kugu soo daatay ee inamadii boodhigaadhada ku ahaa ee masaakiinta ahaa dadeerka waa dhafoorka ka wada togtay ee iyagoo maryahoodii oo xidhan iyo kabahoodii aasay, kuwaasi maanta Xamar bay kula joogaan, kuwaa ciiji. Midda labaad, ma tihid adugu ninkii bad soo hadal qaadi lahaa, ninkii badda Soomaaliyeed iibiyey baad ahayd ee Kenya ka iibiyey. Waxaa la yidhi nin reer Burcaa oo tuug ahaan jiray baa xaramka ka soo degay intuu Sacuudiga u dhoofay, wuxuuga yarna u haystaa berigii janaalayaasha la odhan jiray. Ninkii ayaa nimanay saaxiib yahaayeenoo reer Burcaawi may wada qayileen. Dabeetana raggiibuu tafniiday: hebelow adigu weliba dilaal baad tahy, hebelow adigu makaari baad tahy, hebelow adigu masidii baad xamaal u tahy, sawaar heedhe, hebelow xaydow, sawdigii adigu tuugga ahaan jiray markaad Burco joogtay maxaad isu walwaalaysa? Nin baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: fiidkuu xaroodaa raggaad furatay waagiiyo wax badan baan islaan kaa furfuray faras magaalaa, adoo kale iskuma qaylaya, wuu isqariyaa. Cumar, ma waxaad maqashay Farmaaja dadka oohin berow cod kaga helay oo waddaniyad iyo betelay qanaayadii Hindida? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maad ahay ninkii bad soo qaadi lahaa, waayo tad seexday baa taalla oo laga lug bixi laayahay. Taasina waa intaa. Ninka kale maanta u jawaabaya qodobka saddexaad waxa weeye ninaanu isku teetal nahay oo sidayda lasoo doortay oo la yidhaha Faarax Macallin oo meel Kenya la yidhaha ka soo hadla. Waxaan leeyahay Faarax, aqoantayda waagii hore waxaad ahayd oday Soomaaliyeed, Soomaalida Muqdisho waad u hadli jirtay, Soomaalidaydan Somalilandna waad u hadli jirtay, Soomaalida Itoobiyana waad u hadli jirtay. Hargeysa waa adigii noogu yimi, si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey. Laascaanood waa adigii booqday iyadoo nabadgeliyaan, waa adigii ardayda jaamacadda Laascaanood ku dhiirigeliyeen inay wax bartaan, dadkooda iyo dalkoodana ka mid ahaadaan Somaliland. Shaadh weyn oo qurux badan oo odaynimo Soomaaliyeed baad xidhay, shaadhkii isaga ahaa waa adigii iska bixiyey, garan qabyaaladeed waa adigii xidhay, cid alla cid kaa qaawisay ma jirin, adigaa daaradda Laascaanood isku qaawiyey. Sidaa markay tahay oo aad nin qoys noqotay oo adigu aad qabiil dooratay, waxay ahayd inaad qabiilkaaga ku koobnaato. Maxaa yeelay dee taytalka ugu sarreeya qabiilka laga gaadha waa caaqiliyo suldaan. Caaqiliyo suldaanna reeraha kale uma tallaabo. Waxaannu ku leenahay qoqobihii qabiilkii aad soo oodatay ha ku qaado, qooraansiga iyo qayladana iska dah. Nin weyn qaylo iyo inuu xaafadaha jaarkiisa qooraansado looga wanaagsan. Waxaan kaaga tegayaa ninbaa inay saaxiib ahaayeen ay labadoodii qoloystileen. Maalintii dambaa la qabtay, saaxiibkii buu arkayoo soo eegaya, wuxuu yidhi: Cabdiyow, tollimo way jirtay ee waa idinkii jaray, waa idinkii jidleer kala baxay jixin jixeenni, inaan maanta anna inaan maanta kuu jixin jixaa waa halaan jirine, dabadeed aad soo joogsatide mariga sii jeeso, jannadana Allah ku hayo jidhida iimayso. Waxaan ku leeyahay qabiilkaaga yaraad jeclaatay iimayso, Soomaalida aad kala dirteen waxba hawooy, waa taad nin qoys noqotee. Qoys waloo Soomaaliyeed ba isagaa dintiisa ka tashanaya. Cid aad ka caqli roontay iyo cid aad ka caqli roon tahay iyo cid aad ka cilmi roon tahay oo danteeda wax kaa weydiinaysaana ma jirto. Haddii Gaarisa Kenya ku hoos jirtana waa nasiibka, haddii Qabritaarra Itoobiya ku hoos jirana waa nasiibka, haddii Afmadow Kenya kaa haysatana waa nasiibka. Ku soo hadal qaadi maynaha, na soo hadal qaadi. Intaa waxaan kaga tegaya fariinaan halkan uga daraya shacbiga reer Somaliland. Nimankaas way hadleen xalay, waxay idhaahdeen markay taladii rogrogeen reer Somaliland halkaynu ka geli karaynaa? Waxay idhahdeen waxaynu ka geli karaynaa nimanka madax dhaqameedka sheegtay inu laaluushno iyo dadkooda shacbiga ah oo aynu kicinno oo aynu dawladda ka hor keenno. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay wixii heshiisee la galay xukuumaddu talo way idinka weydiin, annagoo ah dadkaa soo doorateenna waanu idinka eegi, taladiinnana waa ku filan tihiin, annaguna waa idinku matelaa. Ha u dhegtaagina ragga noloshiinna ka xun ee caafimaadkeenna ka xun ee jiritaankeenna ka xun. Neefkii adhiga ahaa aynu weligeen Berbere ka dhoofin jirnay ayaa Xamar cunaha inugu haysaa oo maalin walba markuu Sacuudiga gaadha leeda markabka laga rogi kari maayo. Deeqihii dawarsiga ahaa caalamku inoo soo ururiyey bay cunaha inugu haysaa. Hawadeennii bay ku haysataa fawdo iyo boob.
Waxaanu idin leenahay haw dhegtaagina. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dee ina Fiqi, cid waliba waa maqlaysa. Madax dhaqameedkaanu laaluushaynaa bay idhahdeen. Ninka laaluushkaasi ku soo baxaa waa inuu xabsiga Sacaadudiin u diyaar garooba. Xukuumaddana waxaanu leenahay ninka gurigiisa cumaamad ka soo qaata ee arrinkaasi ku caddaado ee cadowgaa la shaqeeya, haddaad saamaxdaan qodhiin iyo xaradiinna baa laha jabiyey. Way iga dhantay.
Xildhibaan, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa ninka la horreysiinayaa, kanaan ugu horreysiinaya, kana ugu horreysiinaya, kana waa siinin.
Waay waay, weydii.
Nin walba laba su'aalood buu xaq u
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa MOU-ga ama heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Ethiopia ay saxeexdeen, cid aragtay ma jirto. Statementada ay soo kala saareen Somaliland iyo Itoobiyana way kala duwanaayeen. Idinku baarlamaankiina waxaa la aaminsan, waxaa dad badan idinku dhalilaan inaad u kala qaybsan tihiin mucaarad iyo muxaafid. Sidii baarlamaankii idinka horreeyey, suurtagal ma noqon kartaa inaad heshiiskan idinkoona arkin xamaasad iyo duuduub aad ku meel marisaan?
leeyahay. Mucaarad iyo maxaafid uma qaybsanin. Qadiyadan oo kalena waxaa la yidhahdaa national interest. National interest kan laguma kala aragti duwanaado. Mucaaridka aada maqashana ninka ugu weyn waa aniga. Dhammaan xildhibaanada kaloo dhan madaxweynaha way soo bariidiyaan oo madaxtooyada way soo maraan oo wasaaradaha way tagaan. Anigu weliga miyaa madaxtooyada igu aragteen? Anoo madaxweynaha salaamaya miyaa aragteen? Anoo soo dhaweynaya miyaa aragteen? Mucaaridka ninka ugu weyn waa aniga. Laakiin qarannimadaa naga dhaxaysa. Waxa weeyaan heshiis rasmiya waa kii baarlamaanka loo hor keeno ee qoraala, kaana wixii dalka u danan da waynu ku qaadanaynaa, wixii aan waddanka dan u ahayn da waynu ka saarayna.
Xildhibaan, haddaan su'aal ku weydiiyo, haddii golihiina la hor keeno xeerka, ninku see ka yeelaysaan?
Dee waxaanu ka yeelaynaa wixii naloo dhaariyo, wixii dalka dan u danayna inaanu u qaadno, wixii aan dan u ahayn aanu ka saarno.
Laba su'aalood baan xildhibaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeyaan heshiiskan dabcan waxaa sida aynu xogta ku hayno inta la ogyahay 50 sano heshiisa Afrika weligeed kama dhicin. Haddiiba heshiiskan aad ku qanacdaan marka laidinsoo hordhigo, ma dhici kartaa inaa waxa weeyaan dib eegis ku samaysaan muddada timeka ah ee 50-ka sano waxa weeyaan ku sal go-an? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, haddiiba heshiiskani aad ku qanacdaan sidaana qalinka idinka laftuuna ugu duugtaan golayaasha baarlamaanka Somaliland, oo ha dhowto labada dowladood cilaaqaadkoodii ama xidhiirhkoodii ama isfahankoodiiba ay wax ku yimaadaan, xaggee bay Somaliland u dacwoon kartaa sharci ahaan?
Waxaasoo dhambe waxay ka mid yihiin qodobada heshiisyada lagu qoro, sida loo kala baxayo, waxa lagu heshiinayo, cidda heshiinaysa, awoodaha dadka heshiinaya.
Waay.
Markaa hadalkaagu labadaada su'aalood haddaan sugayo waa isku su'aal qudhae, markaynu aragno ayuun baynu ka hadli karaynaa, waxayna arag ka hadli mayno.
Way. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskan qayma ka ahaa wax laisugu tegay Jabuuti, halkaasaa lagu soo shiray, bal qayma ka ahaa heshiiskan?
Hadduu qaybkaa muxuu la maroor dilaacay? Dee halka maahay, kamana noqon karo.
Way xildhibaan, Jabuuti shir baa ka dhacay. Wasiirka dib heshiisiinta iyo arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa dib heshiisiin, walow xukuumadda Somaliland ay faahfaahin saxa aanay ka bixin heshiiska wixii laga wada hadlay oo shacbigu ay si weyn u sulugsanaayeen. Bal adigu hadalka Soomaaliya markaad eegto, dee goobjoog iyo ninkii saxeexay uu ahaa wasiirkaasi, iyo hadalka xukuumadda Somaliland oo ahay mid waaqac oo dadka aan si saxa aanay wax u faahfaahin, bal ka war arrintaa.
Arrintaa haddaan kaga warramo, maalintii heshiiskaa la saaxay waan igii shir jaraa'id qabtay idhi waxaa Xamar lala gala waa qalad, wadahadallada Soomaaliyana ha laga baxo. In badan baan keligay lahaa wadahadallada Soomaaliya ha laga baxo. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kol haddii maanta xukuumaddii iyo shacbigii oo dhammi soo gaadhay oo Xamar la arkay, Fiqina marka horeba cidda hor fadhiisatay baa ka liidatay, wax la hor fadhiistaba muhayn. Wuxuu ku hadlayey ninkaasi shubayey ee maalintii 1da bisha lahaa midnimadii baanu soo qaadnay iyo madaxweynaha Somaliland waxaasaan ugu sheegnay, waxaasaanu ku amarray. Ilmo carruuruu dhalay siduu la hadlayo ayuu ninkaasi u dhaqmayey. Markaa waxaan leeyahay raggii marka hore la heshiiyeyne ee la hadlayna way qaldanaayeen. Ninka capacitigiisu sidaa yahay iyo dowladda sidaa u dhaqmaysaana wax la hor fadhiistaba may ahayn. Waxaana ku faraxsanay wadahadalladii waxay ahaan bayna maanta burbureen oo ay yihiin waxba kama jiraan.
Wadhad.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.